Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqorka iyo waliyul cahdigiisa, iyo wasaaradda xajka iyo dhammaan madaxda dalkan. Runtii martiqaadka aad ku wanaagsan ay caalamka o dhan u fidiyeen xujaydooda, annagana kuweena gaar ahaan ay noo fidiyeen, ay runtii aad noo sharfeen oo noo soo dhoweeyeen, waan u mahad celinaynaa. Qofkaan bani aadanka u shukrin, Ilaahayna uma shukriyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii say ugu khidmeeyeen xujaaju beyt illaahi alxaraam iyo duyuufuraxmaanka say ugu khidmeeyeen. Uma waxaan ku xijinaynaa, u mahad celinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa Doctor Xamse Cabdi Barre, juhuudda ay bixiyeen runtii xujaajta Soomaaliya in loo adeego, ay runtii juhuud badanna ay ku bixiyeen iyo wakhti ay nagu amreen in inta bani aadan uu adeegi karo aan u adeegno xujaydeenna. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha wasaaruhuba, runtii awaamirtiinnii iyo taladiinni iyo tusaalihiinni annagoo ku soconnay, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey oo caawa aan helnay jaa'isada dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bixiso, lana siiyo dowladda ugu adeeg fiicnaata xujaydeeda. Ayaa sanadkan Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan helnay, aanna galnay kaalinta afaraad ee jaa'isadaas ee dowladdaas ay bixiso aan helnay, dowladda Sacuudiya. Jazaahum Allahu khayr. Runtii waa guul iyo horumar ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u soo hoyatay in lagu soo daray, ay jaa'isana lagu siiyey inay ka mid yihiin dowladaha xujaydooda daryeela ee sida wanaagsan ugu adeega. Waan hubaa waxyaaba inay naga dhiman yihiin, laakiin runtii waxaa markhaati kacaya dowladdana martigelisay inay naga soo soocday 100 iyo dheeraad dowladood, aan kaalin afaraad aan nimid oo jaa'isana lagu siiyey baa alxamdulilah la soo gaaray. Runtii intaa kadibna waxaan u mahad celinayaa bicada xujayda Soomaaliya loo soo diray, uu ugu horeeyo Doctor Khadar iyo tiimkiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay iyaguna cayaareen door aad u fiican inay ilaaliyeen sumcadda Soomaaliya, inay u adeegeen xujayda, inay runtii ka soo baxeen waxyaabihii dowlad Sacuudiya ay dalabtay oo laga rabay makaatibta shu'uunul xajka laga rabay. Runtii doctoorka gooni ahaan, gaar ahaan baan ugu mahad celinayaa. Runtii aad baan u ammaanayaa howlkarnimadiisa iyo shaqada sida nadiifka uu qabtay iyo tiimkiisa. Haddii qofna keligiis waxma qabtee, tiimka runtii la shaqaynayayna waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa sanawaadka soo socdo inay wax ku daraan oo aan tagno biidni illaahi kaalinta koowaad. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxaa nagu wada waajiba inaan u ducayno dowlad Sacuudiya oo adeeggaa fiican noo fidisay, iyo inaan u ducayno runtii madaxda dalkan. Xajka Soomaaliya siduu ahaa waad og tihiine, intay kor u soo qaadeen maanta dowladaha ugu fiican inna lagu soo daray soo gaarsiiyey. Iyagana insha Allahu tacaala aan u ducayno guud ahaan dalkeenna inuu Ilaahay ammaan nooga dhigo oo mashaakilka naga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan xujayda waxaan leeyahay aan Ilaahay ka barinno. Waxaana rajaynaynaa xujayda inay nabad ku laabtaan, siday hadda jaa'isadan ugu guulaysteen inay ugu guulaystaan waddankooda oo nabada inay ku laaban doonaan biidni Illaahi tacaala. Intaas ayaan rabay inaan dhaho. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka, runtii ayaan u mahad celinayaa isagana. Guud ahaan dowladda qaybaha ka shaqeeyey oo dhan waan u mahad celinayaa, wasaaradaha iyo inta moogtahay qaybta ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa gooni ahaan telefishinka qaranka iyo wariyaasha ka socdo oo iyagana runtii door muhiima ka ciyaaray, sanad walbana runtii door muhiima ka ciyaaro. Weliba waxaan ku ammaanayaa wasaaradda iclaamka sanad walba inay soo diraan laba wariyo cusub si ay shaqada ula qabsadaan. Runtii horeyna kala qabsadaan, waa dad tababaran oo shaqadooda u diyaara. Iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay waxaan warsanaynaa inta naga dhimanna inuu noo kaamil yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.